Intaan taajiriinta iyo tuugada, nimanka ugu lacagta badan degeyiga Puntland Gaalkacyood bay kasoo jeeda, Gaalkacyo kasoo jeedaan. Zambia barkeed ayagaa iskale, billions of dollars bay haystaan. Walaalayaal, magaaladooda maalin kuma soo noqdaan oo hotel qurux badan kama. Waan tegay hotelaan seexdan ka waay, Hotel Mubaarak iyo Hotel Hori Royal baa ku yaallay Gaalkacyo. Hotelaan seexdaan ka waay oo caaqibo leh oo la seexan karo baan ka waay. Haddeeraa wiilal qurba jooga oo halkan reer Minneapolis, kheyr Allah siiyey, anoonu weliba ku dhiirigelinay, bay hotel ka dhisayaan. Seexda asaga, ayagana ha seexdeen, ayaga ha seexdeen. Qurba joogtaanaba fiicane, siyaasadna gacan kulama jiraan. Garow kay ka dhiseen oo kale ka dhisayaan. Raggaas baa sharaf iyo maamuus leh, Cabdiqaadir ku jiro, sharaf iyo maamuus leh aan u qiraynaa. Cabdirasaaq baan leeyahay, thank you baan leenahay, thank you. Laakiin loserada siyaasadda ku fashilmay, xildhibaanada ahaan jiray, wasiirada ahaan jiray, maxaan ku irahdaa, Puntland hore usoo liqay, guryaha inta ka dhistay Nairobi dib ugu soo laabanaya markay soo baahiyoodan, jeebkaa martay, waxba ma qabtaan, ma shaqaystaan. Markay xoolaha kasoo dhammaadeen Puntland iyo laga Soomaaliya laga aruursadaa, lagu soo loqonaa Gaalkacyo. Iyo loserada taajiriinta oo maxaan ku irahdaa aan dadkooda ceel u qodin ku faakahaysanaya, waxba ka dhegaysan maayo aniga, taana gelin mayo, taana ka bixin mayo. Marka aan reer Mudug baa tashaday dhahaya oo qiraya, waxaa weeye marka beelaha dhammaan aan magacaabay, Cumar Maxamuud, Majeerteen oo dhan aan dhaho, waa badan yihiin, oo ay ugu badan yihiin Cumar Maxamuud iyo reer Bodyahan iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Madhibaan iyo Dir iyo dadka Mudug jooga oo dhan, markay isku imaadaan oo istashadaan oo wax isla saxiixdaan oo isturxaan bixiyaan, wallaahi oo bilaahi, oo markaa shir u wada iyagoo wada socda macala odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, markaa shir wada fadhiistaan, markaasaan anu Gaalkacyo dhahaya shir baa ka socda. Markaasaan dhahayaa reer Mudug baa tashaday. Markaasaan dhahayaa horumar bay u socdaan. Laakiin Leelkasow gadaal tag, Awrtoblow gadaal tag, Ciise Daaroodow gadaal tag, Madhibaanow gadaal tag, Carab Saalax gadaal tag, beelihii kale gadaal taga, shan tuugo ilmaadeeradaya, shan tuugo ilmaadeeradaya ordaya, dhog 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 dhog. Dadka un bay nagu dirayaan kuwaas. Anaa hadda idin leh, dadka un bay nagu dirayaan, dadkana isku sii dirayaan. Waayo Mudug ayagu ma lahan keligood, waa lala leeyahy, waa la joogaa, waa la joogaa. Intaasoo beelood baa degan oo sharaf iyo maamuus leh oo dul qaadanaya oo aan qaylinayn oo aan dhahayn war naga xishooda magaca gobolka Mudug waa laydinla leeyahay, aad keligiin xoqonaysaan. Shame on you. Run iskuma sheegaysaan. Waxa sidaa idiin fashilayna ilaa Xaawiya Aadan waa beenta iyo khiyaaliga iyo khiyaamada iyo dabadmaryada iyo laablaabka weeye. Hadda waa u fadhidaan soo maaha? Beel baad u badantihiin soo maaha? Car car adinkoo beel ah keligiina beel ah soo midooba. Car adinkoo beel ah soo midooba. Shan kiis baa idinka dhex taagan. Hadda ma rabo inaan sheeg sheego waxa foolxumadaa galo, ma rabo. Shan kiis oo ugu foolxun waxaa Mudug ka dhacay hadda, ugu foolxun waxa Mudug ka dhacay sanadkan adinkaa isku sameeyey. Cumar Maxamuudow khaasatan, orda heshiiya oo dadka wajaxumada kala hortaga oo adinkaa lugaha isjara, jifo jifa isku haysataan, laba laba salaanta ma leh, ismadiinna xitaa isma salaamaan. Ha khiyaali baad ku nooshiin, khiyaali. Ummadda dhibaatada kala fariista, kala fariista ummadda dhibaatada oo gobolka xunka ha sii gubinina. Awal buu gubanayay, ha sii gubinina. Been weeye, shir meesha kuma haysaan. Wax alaalay wixii ka soo baxaana anaa hadda waxaan leeyahay, wallaahi inaysan haddaan lagu soo darin beelaha Mudug oo shirkaa la ballaarin oo si dhaba loo turxan bixin oo beelaha is haysta lakala furfurin, wallaahi inuu wax ka soo baxaya aysan jirin. Been waayo waxa soo xariiqda. Wax dani saameyn ku yeelanayana ma noqonayaan, wuxuu taageero ku hela maahan. Innaga hadda idiin sheegayna, laba madaxweynaha ka soo baxay Mudug, maxay uga tageen Mudug? Haddaad xitaa madaxweyne raadinaysaan, Mudug maxay uga tageen? Dil iyo eex iyo aano iyo dhibaato iyo kala geyn bay uga tageen. Anaa hadda idiin sheegaya, Dani ninka Mudug ugu fiican buuba ahaa madaxweyne soo maray. Amnina wuu keenay, ammaanna waa laga helay, dadkana iskuma dirin. 1000 jeer baan kaga kalsoonahay mid reer Muduga oo dhinac ka raran oo beelaha gujinaya oo ilmadaradaas u ciil qaba. 1000 jeer baanu kaga kalsoonahay Dani, ninka la Dani.
Ii keena reeda Mudug haddaa isku tagtaa ninkaa ku bedeli lahaydeen Dani. Anaa haddani kasoo bedelayne right now. Xitaa kuwa mustaqbalka, xitaa haddii aad rajo ka qabtaan inaad madaxweyne kula tartantaan, wallaahi oo billahi tallahi inuusan shirkaa ku jirin ninkaas, wallahi uusan ku jirin. Mid soo dhalanaya ma sheegin, cirka ka imaanaya. Halkaas soo dhiga, hebel weeye dhaha, hebel baa Dani bedeli karaa. Inta isku tagtaan orda soo ii keena, halkaa igu soo qora. Videoga meeshaas uga tegaya, ma soo helaysiin. You can't, you can't. Kuwa isaga soo cansaaray, kuwa horay un baabi'iyey, kuwa dowladda Cabdullahi Yuusuf Allah naxariista liqay, kuwa dadka horey u kala geeyey ayaa meesha maraya. Dhalinyaradii nadiifka ahayd oo hawlaha wadatayna daaqadaabaa laga saarayba, waa la canqilaabay, canqilaab qardadam. Dhalinyaro fiican oo garanaya waxaa jirta xalaala oo wax wadwaday, canqilaab baa lagu sameeyey. Mooryaantii baa inta ka faa'iidaysteen, allow meel noo bixi kacdoonki dam kacdoon maqlisa waa dhaweyd, niman baa waa la canqilaabayba. Meeya dhalinyaradii daaqadaa laga saaray iyo waxay wateenba. Saaka iyagoo guddoomiyihii la socdaa arkay qaarkood. Yaa Allah, ha maraya ha ku kaadsoominina. Marka shir Mudug ka dhacayaa ma jiro. Waxa ka soo baxayaan anugu waaba kasii diga, haddaba sheegayaaba. Laakiin waxaan leeyahay rajadu waxay tahay haddaad bafurteen oo wada hadasheen, war bal run ka wada hadla. Intaasaan aniga rabaaye, run ka wada hadla gobolka iyo dadkiisii iyo wax dambood dib loo dhigo iyo ummadoo dhan in participation loo sameeyo oo dadkooda participate gareeyaan oo ummadda laisku keeno oo adinkoo isturxaaqiisa kaga hadla. Puntland wax quseeyaba ha soo hadal qaadinina, waayo maba joogtaan booskii lagu soo hadal qaadi lahaa. Markaad gaartaan oo ismidaysaan oo qisaastiina samaysataan oo tuugada iska qabataan oo dadka qoryaha iska xambaarsan, Gaalka ayaa tagaysaa, qoryaha wada xambaarsan, mid cimaamad halkaa ugu duuban tahay, dho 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 dho, aakaya boosh buu wataa, dho dho, halkaan meela xaafad xaafaday u kala qayilayaan, waxay dho, waa wada hubaysan yihiin. Saa wadada haddaa umartid 30 hubaysan oo mari calasaa kaa soo horbaxaysa. Markaasay ku leeyihiin waxay ka baqayaan ree hebel bay ninka dileen, ree hebel bay isku haystaan, ree hebel bay. Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland martaa tagtay magaalada keliya oo qoryaha sidata waa magaaladaas. Garowga qore haddaa qaadatid saasaa lagu dafaya, Gaalkacyana haddaa qaadatid aba afduub baa lagu hore saasaa lagu dafaya, Qardho haddaa qaadatid saasaa lagu dafaya. Gaalkacyo aaka iska soo qaadanaysa iyo boosh iyo waxbaa isku soo raraysa iyo baskooladaha halka kusoo xirxinaysa iyo kuulo, qof kula hadlaya male. Waa isla kuwa ciidka iyagoo ka wada yimid arkixisa qoryahooda iska wata, waa free, waxay doonaan bay samaynayaan. Markaas haddii qofku inta loo imaado xabada laskaga dhufanaa, baas baa laska marinaa, kuwa meel iska fadhiya haddii la rabo. Horta bal taasna naamiima qoryaha keliya iska mamnuuca, ili waxa isku dishaan waa qoryahaasi iska mamnuuco. Beel kasta ha saxiixdo wiil ay dhalay haddaan aragno oo haddii la arko oo qori sita, dowladda iyo shacabku waxay free u yihiin madaxa inay ka togtaan, magna lagama rabo ha yidhaahdeen. Ilahay xaqladaan ku dhaarta, beelahoo dhan waan dhahayaan haddii loo tago. Nin qore wata magaalada laguma arkeen, kii la arkana mid dan leh oo dad dil inuu soo dilo raba baa loo arki lahaa, markiiba waa la qaban lahaa. Laakiin hadda waa free, fantashiro fil ardi. Mid kastoo ciid ka yimid, mid cadoon ka yimid, mid cid iyo dhul ka yimid, qorigiisu iska soo xambaarsana, kontaroolkii soo maray ayagoo qoryahooda xambaarsan, lama baarayo. War maxaa taa male eegan macnaha ina hebela waa sharciga Mudug yaalla, waa shame, shame waaye. Adduunka Ilaahay kuwa wax lamida ma arag, wallahi wabillahi tallah. Waxaan minaha ay kana waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Waa u diirnaxaa dadkaas, laakiin dadka u diirnaxay adduunka ugu necab yihiin, waayo waxaa dadka say u noolyihin dhibaatada maamooyinka, ciyaalka, kuwa la gablaminayo, kuwa ilmahooda maalin walba laga dilayo, dhibaatada haysata qof u danqanaya male. Nabadoon xumo tuugaa qola walba ku daba faylsanta, isinu qiyaamo, mid haysta, mid xumo wasiira, kursi xumo, golo deegaan, guddoomiye caqaday, mid bay isku wada haystaan. Waxa Mudug kuraastaala haddii hal reer aasiistaan, ma nin xumo calooshiisa u shaqaystay waxayan buu yahay ama reer ka biishay? Yaa sheeg garanaya beel Soomaaliya degan oo xildhibaano iyo kuraas ay heleen khayr u keeneen oo horumar siiyeen oo wadooni u dhiseen oo ciyaalka u biilaan oo iskuullada uga bixiyaan? Yaa sheegi kara? Xaggee ku taallaa beesha ugu kuraas badan adduunka Soomaaliya hadday tahay? Nimankaa Sool baa ugu kuraas badan, aan la kaftame. Nimanka Sool degan, Laascanood degan, waa nimanka Soomaalida ugu kuraasta badan.
Rabbi baan ku dhaartay, nimanka Soomaalida u kuraasta badan yaa igu diidaya? May ka muuqato? Somaliland kuraasta ugu badan bay ku leeyihiin, Jabuuti way ku leeyihiin kuraasta ugu badan, federaalkana way ku leeyihiin, kililka shanaadna way ku leeyihiin, Puntlandna way ku leeyihiin, Khaatumana hadda waa iyaga samaystay. Iga raalaada, ay ku dhex dartada reer Soolo, tusaale ay idiin soo qaatay. Ma ku liibaaneen ceelal iyo ma leeyihin? Maya, waa kuwaana qaylinaya leh Puntland ba waxaan uga baxnay horumar la-aan bay leeyihin. Intaasoo wasiira iyo intaasoo xildhibaana oo dadka Soomaaliyeed ay dheer yihiin, wata abti maca Neeman Xaaji Cabdi, intaas oo wasiira iyo xildhibaana oo dowlad kasta ay ku jiraan, shanta Soomaaliyeed bay ku jiraan, shanta Soomaaliyeed. NFD na waa idinka ilaawa, kuwaa ku xildhibaana ka ah. Jubbalandna waa joogaan. Walaalayaal, intaas ayagoo jooga ba waxay leeyihiin weliga iyo horumar maana arag, never. Marka waxaad isku haystaan waxaa weeye reer Mudugo, hebel baa kursi, hebel baa saan, hebel ree hebel waa badsadeen. Waxaasay adduunkooda cuqdada u kala gashay. Orda midooba, danteena u midooba. Oo Puntland haddaad xitaa madaxweyne ugu tartamaysaan, hal nin ku dabafayla kulligiin, oo haddaad madaxweynaha u tagaysaan hal qolo ugu taga, adinkoo hal qolaa oo kulligiin oo midaysan u taga, oo haddaad wax doonaysaan kulligiin oo midaysan wax ka doonta mustaqbalka. Hadda markii la dooranayay, nin baa iga naxiyey, wuxuu yidhi waxyaalahan ay laawin ayagoo wada hulaanbaynaya u tagaan. Yaa kuu taagan? Jife Cumar Maxamuuda. So waa la hadlaa shan oday, kuwii kaa baxay nama matalaan. Soo kuwo kala oday, yaa kuu taagan? Labadii garuuba hore naga horreeyey nama matalaan, waxaanaa rabnaa. Saa kuwo kale, yaa iridda taagan? Ree hebel. Yaa waaye? Jife Cumar Maxamuuda. Soo daaya. Kuwii shantii garuuba hore kaa baxday nama matalaan. Kuwo kalaa tag. Waxaa la yidhi danigii baa waashay, uu waashay. Markaasi waxay dhahaan xildhibaanuu naga dhacay. Muxuu isagaa go-aan u dejiyay, waxba kuma heshiin karin. Maalintuu go-aanka u dejinayo xildhibaanada xulayay, Ilaahay xaqal ku dhaartay, nin Cumar Maxamuuda meeluu jooga caqli leh relief buu dareemay, neef baa kasoo kuday. Hoteelka waxaa shaqala-aan ku dhacday, hoteelkii Gaalkacyo ii sheeg, Horyaal miyuu ahaa? Baa shaqala-aan ku dhacday. Kaasay 24 hours jifo jifo u kiraysanayeen. Annagaa xildhibaanka rabna, ree hebel ay dhashaatiin, waagi hore adinkaa qaatay, ka celiya, annaga weeye tookadayadii. Ayagoo hebelow ree hebel, ayagoo iscaayaya oo islaaflagaadaynaya oo qabiil qabiil u jiray oo jifo jifo u sheegay oo dhibaataysan baa dani gebigoodaba ka dhex saarayba. Markaasay iska aamuseen, hal maray isku damtay sim. Alxamdulilah baa anagoo dhan niri. Waa islayn rabeen xitaa. Dani baa kasoo gaaray, xildhibaan buu naga dhacay bay dhahaan, laakiin waa kasoo gaaray, isagaa kasoo gaaray. Way islayn lahaayeen xildhibaanada, isku rabeen isku laayaan, ilain midnimadii baa Ilaahay ka qaaday oo wax iskuma ogola, oo sheerin ma leh, oo wareegto ma leh, oo qorituur ma leh. Xitaa haddii wax ku heshiin dad baa qori tuurta, oo qorituur ma leh, oo heshiis bulsho ka dhexeeya ma leh. Boob iyo qaylo iyo reebel markoodii wey iyo annaga ya isimadooda saasa isku naceen. Waa sababta reerka keliya oo Hartiya, reerka keliya oo Hartiya oo isin magaciis waayey waa Cumar Maxamuud. Laba beeloodoo waxaa la ii sheegay hadda Cumar Maxamuuda oo isinka magaciisi waayey. Maxaa u bixinaa waay? Garaadkii waa qaateen, weliba labay ka dhigeen, hal maaha. Garaadkii Dhulbaantaha labay ka dhigeen Cumar Maxamuudka. Laba garaad baan leenaha hadda, laba suldaan baan leenaha. Islaan waan qaadanay, amiir waan qaadanay, imaamkii Abgaal waa waxaan cafinay meel qolo ilan adduunka dhaqan baa jira moogta. Ugaaskii waa qaadanay. War ma been baa ka sheegaya? Walaalahin reer Cabdullah qaatay, isku qaboojiyey. Meel aan dhaafnay ma jirto. 11, 12 isim baa noo jooga Dhulbahanta oo dhan. Ismadooda marka isku daro, Cumar Maxamuud baa ka isma badan. War ma ogtiin hortaas? Cumar Maxamuud baa ka isima badan. Markaas fiqi waa kaa walaale, fiqiga waa qaadanay. Labada beelood hadda maxay ku murmayaan mataqaanaa? Oo Cumar Maxamuudka waa laba jifo. Beeldaaje miyaan qaadanaa? Beeldaaje miyaan qaadanaa mise waxaan qaadanaa haddii laguu roon yahay wixii ay sheeg nimanka Abgaalka la degan la bixi jiray? Ay sheeg, magacii kale iga maqan yahay. Beeldaajihii reer bariga bay hadda rabaan inay la baxaan. Magacyadaa ka dhammaaday. Islaan waa lala tegey, suldaan waa lala tegey, imaam waa lala tegey, amiir waa lala tegey, fiqi waa lala tegey, ugaas waa lala tegey.
Garaad waa lala tegey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal meeshaan arka. We doomed, reer doomed, waa doom garoobay reerkaan maqli jir. Hadda laba waayo shan jifo oo hadda ka baaraandegaya isinkay dooran lahaayeen baa maqlaya Cumar Maxamuud. Bal qiyaas adig, maxay ku tusinaysaa? Waa isnaceen, waa kala tageen. Hadday mid ama labo ama saddex u joogi reeraha u joogaan, waa reero weli midaysan oo sharaf leh waay. Ogaada, dadkan kala tegay, dad the more aad aragtay isma tiro badan yihiin, the more la kala tegay waaye, aan la is aaminayn. Ha nabadoon waa laga soo gudbay, caaqil waa laga soo gudbay, isin baa lasla wada maraa. Isinkiibay meelay ka doonaan laayihiin tolkay. War orda dib iskugu noqdo, orda dib iskugu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed ka fadhiista iyo ummadda Puntland ka fadhiista. Waxay idiin sheegaa weydeen. War ummadda ka fadhiista, walaalayaal. Maca maanta haddaad se isku imaateen, macnaa tuugadiina waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu xaqa waafajiye. Ordaya, waxa la yaqaan soo saara oo ku salaysan midnimada iyo beelahan sidii loo midayn lahaa iyo waxaan socda iyo fawaaxishkan iyo dadkan isnacay sidii laiskugu keeni lahaa ka hadla. Intiina Puntland iyo wadooyin la xisaabtamay, Puntland shaqadeeday wadataa. Hadduu dana daalaca aakhira iyo adduunba isagaa lagula xisaabtamaya. Ya idinkuna kuwa la xisaabtamay lahaa maba tiidinba, shacabka iyo dadka uu xukumaa la xisaabtamaya. Intaasaan kusoo koobaya, walaalayaal. Haddii wax qadafa iga dhacaan, halaga raali lahaado. Xaalmarin baan ka bixinayaa. Danqasho aan reer Mudug u danqanayo baan u hadlay maanta, kelmad wax kale uma hadlin. Waa jeclaa dadkaas, waa dad Soomaaliyeed, deegaan muhiima oo istraatiijiya oo bad iyo biri iyo xoolo leh oo Central Soomaaliya ku yaala, oo Etoobiya qofka u socda iyo qofka koonfur u socda iyo qofka bari u socda iyo qofka gobollo dhexe iyo waqooyi u socda, waa meesha uu maro Central Soomaaliya. Waa hadday nabad iyo ay helaan iyo qorshe fiicanna, waa dhulka ugu horumarsan Soomaaliya noqonaya. Qof walba ku hakado Gaalkacyo waa meesha keliya aan la dhaafin. Xagga haddaa aasid, xagga haddaa aasid iyo bari haddaa iyo koonfur, waa meesha keliya aan la dhaafin. Dadkeedii keliya u baahantaa, dadkeedii bes bes, waxgarad, daacadnimo, xalaal quudato, dad Ilaahay iyo Islaam ba yaqaan, dad diinta yaqaan, dad muslima bay u baahantahay oo dadkooda dhiigooda aan ka ganacsan bay u baahantahay. Aad iyo aad baa.